Muuqaalkaas ayay hadda tiimkii Axmed Madoobe saa u wareejinayaan oy luq kastaa ku tuurayaan. Horta waxaa lagu sheegay inuu yahay taliyihii ciidamada Haramcad, Taliyo Fanax. Sida aad aragtaanna indhaha ayaa u xiran. Waan u soo laabanayaa muuqaalkaas, waa muuqaal miisaan culus leh. Sidoo kaleetood tiimkii Axmed Madoobe sawirka ayay meel kasta soo dhigayaan, ayaga oo sheeganaya taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Taliya Xasan Ciraaqi, inuu shalay abbaaro subaxdii horeba ayaga u gacan galay oo ay gacanta ku hayaan oo uu maxbuus u yahay asiga. Sidoo kaleetood waxay soo bandhigeen ciidamadan aad arkaysaan saddexdooda. Labo su'aal ayaan idinka weydiin doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Ciidamadanna waxa ay yihiin oo rasmiga ah oo nin jeclaysi aan lahayn. Saakay muuqaalkaa waan duubay, laakiin xog rasmi ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan ka soo helay. Waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa maantay ugu daray, maantay ayay ugu daray ninkii Muuse Biixi yahaay aa meeg noo qaatay, meeg caadiya, meeg caadiya noo qaatay saaka hor. Wuxuu meeg u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, asiga oo soo qaatay dagaalkii shalay Raaskambooni ka dhacay iyo micnaha wax uu ku sheegay asiga, micnaha kala gacan sarrayn iyo saraakiil Axmed Madoobe u gacan gashay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkiisii aan idinla wadaago.
Raaskamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Si idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol idigu sheegaya. Raaskamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye waxa xalay la soo daayey.
Muuse horta meegow noo qaatay, laakiin anigu in Muuse kaftan u furan yahay oo uu muuqaalkaas ka hadli karo, jawaab nuucaasana uu bixin karo, caqligaygaba kuma soo dhicinba. Hal sabab aawadeed in kaftan u furan yahay ama uu qof meeg u qaadan karo ama uu muuqaal nuucaasa reaction ka bixin karo, qalbigayga kuma oolin horta sida xaqiiqda ah. Waan kuu sababaynayaa, waan dul tegayaa Raaskambooni wixii ka dhacayna sidoo kaleetood waan dul tegaynaa. Hase haatee hadda waxaan u laabanayaa muuqaaladii aan idin soo tusay, xaqiiqdooda iyo beentooda. Hase ahaatee inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Filow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo ku leh maantay waxaa miiska la soo saaray ninkaa aad arkaysaan. Marka koowaad, ka koowaad aadaya waa kala qaad qaadanaya, indhaha ayaa u xiran, dhar caadiya na waa gashan yahay, waa taliyo Fanaxa leeyahay. Hase haatee waa qof sidii asigii hiira leh. Aduu mid caqligaagu ma qaadanaya? Taliyo Fanaxaa la qabtay, indhahaa laga soo xiray, warbaahintaa loo soo bandhigay. Caqligaagu ma qaadanaya? Askari caadiyana waa lagu faanayo, asigoo wejiga furanaa lasoo duubay.
Taliya Fanaxna wejigaa laga xiray, asaa lasoo duubay. Wiil hiirale asigi, laakiin wejiga haddii la furo aan dhaqanayn aa la soo qabtay, wejigaa loo xiray, qaybta koroo hiiradahaa laga sawiray. Midda kaleeto, ninkaan waa nin calooshiisu ay baaldiga la eg tahay. Taliya Fanaxna waa askari taas u xoogan oo gaajaysan ah, inuu 15 mar iska dulboodo oo ordow cadaga bacsado loogu talagalay. Caqliga nalakagadaa saasoo u yaallaa miya? Taas qofkii loo geeyhayaa loo geeyey. Okay, halkaa waxaa lagu soo sawiray taliya Xasan Ciraaqi oo gaari suug ah ag fadhiya. Waxaa la soo raadsaday, sida ii muuqato aniga, sawirkii macnaha ugu daruufta badnaay oo fikir iyo mashquul uu ka muuqdo. Taliya Ciraaqi waa ninkii inta u galay Axmed Madoobe. Waa nin hadday arkaan hilibkiisa xataa ay ku quraacan lahaayeen. Waa taliyihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sawir bisaa laga soo qaaday shala subaxaa la qabtay, ilaa xilligan muuqaal lama haayo miya? Waana taliya Xasan Ciraaqi, waa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, waa isku dubaridihii hawsha Raaskambooni. Caqligaas maa naga dhaadhicaysin annaga? Taas miyaan idinka qaadanaa? Asaan haye idin dhahayna. Gadaalu laabta, gadaalu laabta, beentaa waa laga daba tegay. Kaa ka soo gudub. Marka ciidamada saaka la soo bandhiga maxay ahay? Horta waa leesgaalanimayo. Ciidamada waa isdhiibeen, laakiin waa la isgaaday. Hal askari ee Muqdisho laga qaaday kuma jiro. Ciidamada annaga isdhiibayaal aan u qabannay ee Raaskambooni noogu yimiday, qaar waxaa ku jiray jaajuusiin ah. Raggi maalintii ugu dambaysa yimiday ee ciidamadan shalay dagaalamaya qayb ka ahay. Waayo horta ragga isdhiibay rag loogu talagalay oo isla markii hore lasoo dirayba in dowladda Soomaaliya lagu sumcad xumeeyo loogu talagalay, inay isdhiibayaal naqdaan loogu talagalayay ahaayeen. Hal askari ee ciidanka xoogga dalka ka mid ah ee magaalada Muqdisho laga qaaday kuma jira askartaaka lasoo bandhigo. Qofkaa rabtiina soo warsada, dibna usoo raadiya. Qodobkaana waan ka gudbayaa. Maantay waxaa meeg noo qaatay Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya haddaan nahay, meeg cad uu noo qaata saaka. Wuxuu ka hadlay wixii shalay ka dhacay Raaskambooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow dul istaagay. Wuxuu ku eedeeyey inuu dagaal ka socdo Raaskambooni loogana gacan roonaado, in saraakiil Axmed Madoobe u gacan gashay ayuu sheegay. Laakiin anigu uma haysan in Axmed Madoobe kaftanku u furan yahayba, uma aanan haysanba. Sababtu waa maxay marka? 400 oo wiil oo la xaqiijiyey, 400 oo wiil ee janana ku jira, ee gaashaanlaysara ku jiro, gaashaanla dhaca ku jiro, gaashaanla ku jiro, kabtanna ku jira, laba xidigla xidigla ku jiro, xabsiga Laascaano dhex taalla muddo 2 sano ah, awood oo ula yahay, asagoon meel ku sheegin ya ou dartood ku waayey xilka ya. Hubki Somaliland 300 oo gaari ayaa hal subax laga qaatay, laga meersaday, hubkiyaa laga qaatay ya. 400 oo wiilna xabsigaa looga go'ay, jananaa ku jira, korneelaa ku jira ya, kabtanaa ku jira. Ma kaftanaa u furan? Maya, wax kaftan la yidhaahdo oo u furan haba yaraadaani ma jiraan. Hase ahaatee af nool uma hadlee ayay mareehe. Muuqaalka iga sii share gareeya, laa ku qabta page-kayga waa Garaadnur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.